Yantaara eh siyadii sagaalaha ku duula walaa qaado wayte yaa inta kura yantaara mis gabar yantaara neefsadaas walaan lehem qaado korta may kale inta kale geri koob kablax Daarood Ismaaciila ah may ku bedelo korta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer awkay siin salaami video waan biryaalkuna lahitaa gariyay meeliray awkulo gudaho horta reer awkay wala iska dalada haytaan yantaar lagmi dhali yasin sharxe yantaar cadda Mirifle dhali dad macnaha shakshaki iyo dood dood galaw mee cadda Mirifle dhali Maxamed Riibinga siiday Sefer Kaalmuge Almadar Sheekh Maxamed Digil diin samidhere dadkun isir iyo yoonay meel iyo galaan walkase dadki dhulkun lanka kooye Daarood kal sheego yantaar bax dhawaayta goodnimo waxaan dhawaay hada may sheegayte may leerahay geri koombi yalate geri koomba Daarood miisku ku jara male hal xildhibaan male yantaarna aragaytan Koonfur Galbeed meegaa xildhibaan kale, Jubbaland meegaa xildhibaan kale, gudoomiyaha baarlamaanka ee oo Jubbaland yantaaru wasiirka oo macnaha aragdeen oo macnaha yantaaru wasiiri kaleeyin dowladda Soomaaliya markuu reer awkay in iska qaladeen gabdhooyin yararta yantaara aha geri koomba aha.
Horta sansalaan asxaabay fiidiyagan lanka akuulow la eraayi akuulow aku hadale. Horta wali fayleha qofku intuusun hadalna wali isku hadalow iyo wala kale inuu is ogaado ya fayle fahanay, laakiin laablakac markiyeeda eta hooli eeda yaaban lata yantaara may baan ka abtiriyahaye edda edda aw edda okay sirfa talmade wala susuubiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba ku hadal fadahayahe codkoo Xamdiyay lata eritataani codshe oo sida lan wareejiyay iyadoo gerikoomba ka abtirsadaas oo awkuulowna ha ku hadalay. Awkuulow horta wali faday awkuulow naftirkeeba su'aal warsaday, awkuulow su'aalaha ku warsadee. Ana horta iyada kingorode adiga lilkayaaba korleyl waynama inay adin gorodaas, laakiin aan weliba hoose kingorode because dad an hele eedan ana walidhisitin daarfor marka anaka gorode ada naftarka wali ataa maalawiine ata maalawiine wala ku ataa hilmaama saata hilmaamas madeeda raaw gaalloogaata madii aan ahaa gabar aba roore roora maamid ahaadina lamberyow maamidee ata mafahagnay yacni abtirka beenta ee ooda haqdaas qasaasooda meelooda hadhikaasa kiigaaba la kiila haysada ka waran Shamsu Mursal kiigaaba kii haysato mafahagnay. Okay, madeed unugdun ada wareejiyaasa maalin wina me bajare heejaway niman leeraw oo Isaaqe Sacad Muuse Cabdilla Sacde waanan qarsoonini lusurun maaba la dhuumadayanba ya jaraan buha wali faylahaytay inteed unugdun yariista iyo yantaraad ku hadalaas awalan inaad hoosta tiida maaragne wali laaray quraan likii alifaxmaalanka toosna albaqramka toosow inaad hoosta tiidaa ku bilawtahayti oo kuulow ee tan lamaad abtirka ada sheegahayta beenga ku sheegahayta yantaar waa niman Cumar Xasan e oo la gordowa niman awoogay maamidka abtirsadaan yantaar ani dhalashado ileeyin dhalashado way ileeyin maylaa raayus niman oo aniga dhalasho ila ah yaa oo aniga ugu abtirsanaya aa waxa u rartay horta meel kale niyow. Marka koowaad waxaan ku leeyahay dugsigaan kuu diraa, dugsiga abtirkaan kuu diray. Midda labaadna Geri Koomba afka kusoo tagta. Horta Geri Koomba dadka la leeyahay ciday abtirka rabaan ama ciday abtir u daba fadhiyaan ma laha. Waa niman laandheeryaal ah, dhulka barwaaqada ka degan Etoobiya, meesha ugu barwaaqada badan ayagaa degan. Waxaa tiri Soomaaliya hal xildhibaan ma ku leeyihiin? Yaas, waa ku leeyihiin. Anigaaba matele, anaaba matele oo yantaaraba matashe. Haddaadi cod oo lagu siinaaya aad hilibkaaga dhacaankaaga u iibsanaysid, annaga waxaas ma aaminsanin, because waxaa leenahay dad dhul degan.
Oo meel degan oo maanta aaminsan haddii weerar lagu soo qaado inaa hataa waxba laga qaadi karin oo ballaaran. Waxaan kaloo kuu sheegaa, qofku marka uu wax dhuunta markuu ka fikiro, dhaxal awowgiisaa lala qaybsadaa, dhaxal awowgiis aa lala qaybsadaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Awkuulowow, gabadha miskiinta yariista waa kasoo daba qaadatay adigii koox kaloo guruf gaaruf ah. Niyow, Raxweyn gudaheeda dii laysku noqnoqdo dad badanaa soo baxaay, ma fahantee? Ani wiil walaalkayaa tahay, I know it. Waxaa tahay abkay awoogaba kase adiba meelinku jar. Marka waxaa waaye gari koombana dee nasab dambe Ilaaha nooga dhaliyey duqi ama masariiba meelo ku kooy. Maxaa loo ismayna nas inkira mar nin marka nin dhalashadiisa kursi aad xildhibaan heshid waa laga aamusaa. Haddii xil lagu sii waayo, haddii lagaa aamuso xilmila Digili ruux ma ku siinayaan. Digili Miriflaha laftirkooda maxay yihiin? Gudaha ma usoo baarteen? Marka Akuulowow, ani sirfir iyo jalmad iyo karli iyo waxaan aad noogu abtirinaysid naga jooji, walaalow. Annaga karlina ma nihin, jalmadna ma nihin. Sifir, sifir waxaa la dhahaa galaas waay bilcarabiya haddaad taqaanid. Sifir, sifir galaaska biyaha laga cabaa sifraa la dhahaa. Jadmal, jadmalkan aad noogu abtirinayso waa jalmada shaaha lagu shubto. Marka anaga waxaa noogu abtirinaysaa kan shaaha lagu shubto maano iyo galaas aa noogu abtirinaysaa. Gerigaaba noo dhaami oo bahal maargan oo dhaadheer oo qurux badan ahaa. Marka abtirkan oo la sameeyey 2018-dii oo ninka meelaha la wareeganayo waxaa laiga joojiyaanay kaas kaama sadaqin. Haddaa adiga wax isku haysid, adi laftirkaaga banaanka usoo wada bax, ilmaha yararkaa kasoo daba qaadina oo kuulow. Waxaan ku leeyahay, walaalow, aada naftirkaa bahastoosi adaa kiiga babliki kala dheganyi yaa. Marka waxaa waaye, niyow, waxaan kuu sheegayaa walaaltinimada aad iyo aad ay u fiican tahay inaa gabdhaha hadlo oo laga daba qaadanin. Nin walba fikradiisa suu iska leeyahay. Abkii abtirsinyadii dhalashadii dhiiggana waa midaan qarsoomin oo banaanka taala in adeer. Marka waxaan kuu sheegayaa, gabadhaas miskiinta codadkeeda ilaa Facebook aa wareejiseen oo saas u wareejinaysiin, dad badana codadkooda la wareejinayaaye. Cid la wareejin, cid waxa looga bedelaya malaha. Abtir qofka hadduu abtirsadan dee wixii awogis u sheegay, dee nin aabihiis aaba kale loogu magac daraya ma jirto. Nin walba aabihii dhalay uunbaa dhalay. Marka waa ku salaamaya adig iyo kooxda kabaha kuu kala wado Awkuulow, ileen dadka Awkuulow ay ku bixi moogtaa wixii adi dhihi jirta le lagugu dhajiyey. Marka maantana ay deynimaa kula hadlayso, waxaan ku dhahay, niyow, habeen ma xasuusataa aad dhehaysa abtiraa idin baraa oo qol aan wada saarnayn? Ma xasuusataa abtirkii asagaa intee aga tagtay? Waxa waa isku toosin weyse. Waxaa fiican dadka inaan la marin xaabin, qof walba waalidkiisa. Aniga hadda maanta waxaan sadaqayaa hadday kunna kufrinto kunna muslinto.